Wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wareysi gaar ah oo maanta ay ii suura gashay inaan la yeesho Naciimo Ducaale oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida gobolka Minnesota, oo maanta bandhig ay halkan ku qabatay ay kasoo qayb galeen dumar badan oo Soomaaliyeed oo daneynaya alaabta ay Naciimo soo bandhigto. Haddaba waxaan jeclahay in ay marka hore sharxaad ka bixiso Naciima bandhigga ay maanta samaysay waxa uu yahay iyo weliba alaabta ay maanta soo bandhigtay. Naciima, soo dhowo marka hore.
Magacayga waa Naciimo Ducaale. Maanta waxaan rabaa aan soo bandhigayaa productigayga. In badanna waa aragteen anoo maaragtay xayeysiinaya ama maaragtay productigayga. Insha Allah kuwa badanaa kusoo kordhay. Kareemkan aan gacanta ku haayo waa kareem wuxuu u fiican yahay haaraha. Kareemkan waxaan arkay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo haaro leh. Haaraha waxaa keena saddex shay ayaa haaraha keena. Number 1, haaraha waxaa keena hormonal change. Qofka markuu gabadha ay uur leedahay, hormonkana isbedelo, haaraha wuu keenaa. Talabaad, waxaa haaraha keena summerka markay tahay ama qoraxda ay kulushahay, xataa anytime annagoonan isticmaalin sun protection wax la dhaha isticmaalin qoraxda. Haddaadan sun protection isticmaalin, in badan waxaan aaminsannahay oo Soomaali ani xataa aan ku jiro, qofka hadduu qof madow yahay ma u baahna inuu isticmaalo sun protection. Laakiinse runta waxay tahay inaa u baahan tahay sun protection, because kulaylkaasayta dhacaya ayaa maqaarkaaga gubaya. Ta saddexaad oo keenta inuu ma arkin qofka haara yeesho waa kiimikooyinka la isku caddeeyo iyo waxyaala la isku caddeeyo. Productiga, any product oo aan haayo oo Naciima cream ah oo productyadeeda ah, wax chemical ah kuma jiraan, kulligood waa natural. Marka taasi waa taas, waa kareemkaanayti, waa kareemka haaraha oo natural ah. Kareemkan labaad waa kareemkayga ugu horreeyay aan soo saaray. Runtii kareemkan waa kareemka la yidhaahdo dhalinyaro cream ama anti aging cream. Soomaalida in badan ma fahansana waxay tahay anti aging cream. Markay ay arkaan ama ay maqlaan kareemka da'da, waxay u maleeyaan qof weyn ama hooyo weyn oo 70 jir ah. Maya, ma ahan. Kareemka da'da, gabadha markay gaarto, wiil iyo gabarba, 27 sano hadduu qofka gadaal uu u dhaafo, waxaa imaanaysa wejiga inuu xoogaha sagging uu soo galo, ma aragtay, xoogaha uu soo tartiib tartiib usoo dabcaa. Marka ka hortag waaye, waa ka hortag. Runtii kareemkaanayti aad ayaa ma aragtay gabdhaha uga heleen. Waa kareem xataa u fiican qofka markuu wejigiisa saliid uu leeyahay. Kareemkan xataa gabdho badan oo isticmaala waxay leeyihiin makeupkii aan isticmaali jirna xataa waa iska daynay. Night and day waa isticmaali kartaa anytime. Wuxuu u fiican yahay jactadka wejiga ku jira ayuu u fiican yahay kareemkaasi. Waa kaas, waa anti aging cream ama dhalinyaro cream af Soomaali. Kareemkan saddexaad waxa waaye wejiga haraadsan oo ma arkino haraadka ku jira ama wejiga dryga ah qalalan ayuu aad ugu fiican yahay. Kareemkaani runtii waa kareem waxaa isticmaali kartaa subaxii, waxaa isticmaali kartaa habeenkii, laakiin waxaa aad u fiican subaxii iyo habeenkii inaa isticmaashid. Saa hore idkugu sheegay oo kareemooyinkayga o dhan waxaa laga sameeyey waxyaabo natural ah, wax chemical la dhahaa absolutely kuma jiraan. Kareemkaasna waa kaas serum. Kan kareem maaha, waa serum. Serumka iyo kareemka waxay kula duwan yihiin, kan waa more biyo camal, ma aragta, saliid oo kale waaye, retinol waaye kan. Isagana wuxuu u fiican yahay wejiga jactadka ah ayuu u fiican yahay. Xoogaha waxaa ku jiro inuu wejiga siinayo lightening oo natural ah uu siinayo. Marka kareemkaanayti iyo kareemkan anti agingka ah almost isku wax unbay sameeyaan. Kan laakiinse waa serum, waa more biyo oo kale, saliid oo kale. Kan vitamin C. Vitamin C qofaan garanayn ma lahan. Isaga naftigiisa waa vitamin C, waa serum wejiga. Isaga wuxuu u fiican yahay vitamin C-ga wejiga aad ayuu ugu fiican yahay runtii. Da'da, jactadka, duuduubka wejiga wuxuu ka dhigaa, ma aragtay, dhalaal, soothing, aad ayuu u wanaagsan yahay runtii. Waana sidii kareemooyinkaygii oo kale, all natural ayaa laga sameeyey. Kanna waa serum, waa face serum. Qofka hadduu maaragtay wejiga uu ku leeyahay nabra madmadoow iyo waxaas iyo ma arkino finan intay kaa soo baxeen, acne iyo waxaas aa ku leedahay, aad ayuu ugu fiican yahay. Waxa uu leeyahay xoogaha wax yaroo lightening ah oo maaragtay wax yaroo cadays ah, cadays uu jirka uu ka dhigaayo, laakiinse oo natural ah, wax chemical ah ma ahan. Saliiddan waa saliidda tinta. Waxay aad ugu fiican tahay hair growth, tinta inay bixiso, inay ka hortagto tinta daadanaysa, inay ma aragtay follicleka ama ma arkino hoos ay Repair ku samayso timaha daadanaya, timaha maaragtay ayay ka hortagaan, insha Allah. Waa saliidda tinta bixisa, timaha daadanayana ka hortagta. Sidoo kale waxaan sameeyaa toobin oo aan u ahay certified, iskuulna u tegay una haysto certification. Waxaan sameynayay muddo 5 sannadood ah. Runtii toobinta in dad badan kuma baraarugsana. Toobinta sideedaba waa sunnahi Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam oo yiri isku tooba. Qofka waxaa u fiican inuu istoobo hadduu qabo migraine headache, madax xanuun, hadduu qabo, ma aragtay, daal iyo culays musclelada ama, ma aragtay, murqaha hadday adag yihiin, dhabar xanuun tiro badan, daal tiro badan, dhiiggan ayaa lagaa safeynaya. Haddii dad badanaa waxay ka baqaan sakiinta ama, ma aragtay, wax yar a lagu durduraya. Waa durduritaan, ma ahan wax jirkaaga la qalqalaya, ma ahan. Dhiiggan waxaa looga keenaa si yacni waa lasoo nuugayaa, saasaa looga keenayaa. Meeshan waa meel clinic ah oo aad u nadaafad badan oo customer servicekeed aad u fiican yahay. Qofka markuu imaado waxaan ka buuxinaa form oo health historygiisa, qofka cuduraduu qabo iyo wuxuu qabo ayuu, maaragtay, aan ka buuxinaa. Marka kusoo dhawaada Naciimo Cupping Clinic, insha Allah. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo laba gabdhood oo productigayga in muddo a isticmaalayay ee jawaab result fiicanna ka helay.
Kareemada aan isticmaalay waxay yihiin waa age creamka ah, saliidda. Waxaan kaloo isticmaalay kareemkan kaloo isagana haaraha ah. Marka aad ba horta aniga waxa iigu taray, maadaama horta aniga aan kareemada aan isticmaalo wejigayga uu dry uu yahay, aad ayaan, maxay ahayd, aan ugu qancay kareemka.
Kareemkan abaayo ee walaasheen ay gato aad buu maaragta u fiican yahay, munaafacad fiican yahay. Waxaan isticmaalaya ilaa iyo 2 months. Maxaan ku lahaa, aad baan maaragta natiijo uga helay. Waxaan kaloo isticmaalay saliidda madaxa. Timahoo iga daadanaya, maasha Allah, way ii joogsadeen, timihii way ii baxeen.